Baaraka allahu fiika sheekhuna, Ilaahay miisaanka ku saaro. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay programkeeni qiimaha badnaa aan kula taliyay tala ma qaadanaysaa iyo sheekhina Sheekh Maxamuud Xasan Abu Talxa, aada uga barateen qolkan barakaysan, qolka 114. Caawa waxaa igala qayb qaadan doonaa kelimadahan iyo programkan sida uga barateen walaalkay Abu Fawzan oo Ohio kasoo geli doono, iyo saaxiibkayga qaaliga ah Idaa Waaqica oo xagga Salt Lake City iyo Utah, iyo sheekheena oo jooga Denmark. Sheekhuna Fadil, haddaan su-aalihii dhex galo insha Allah. Su-aasha koowaad waxay ka timid gabar Soomaaliyeed. Gabadhan awalan duce ee codsatay iyo salaan. Marka waxay leedahay gabadhan: "Sheekh, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, nin baan isguursanay in muddo ah, sanad iyo xoogaha baan isqabnay. Ninkuna waa taraagle. Ninkii markaan isguursanay nin aada u wanaagsan oo u qiimo badan buu ahaa, laakiin markii aan isguursanay aan uurka qaadayba ayaa ninkii bartiisa dhan ayaan waayey, warkiisana waa la waayey," bay leedahay gabadhan walaashan. Marka waxay leedahay: "Sheekh, in muddo ayaan rafaadsanaa, uurkii iyo walacii, telefoon iyo war dhan waa ka waayay ninkii. Anigana waxaan iska ahaa gabar wadamadan qurbaha iskaga nool oo iska shaqaysato oo nolol fiican iskaga jirtay. Waan iska rafaaday," tiri, "waana isku buuqi gaaray. Ninkii kadib ayuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri waan ku furay. Muddo kadib anigoo iska rafaadsan oo walacii iyo dhibaatada iskaga jiro ayaan dhalay. Ilaahay wuxuu igu barakaystay gabar baan dhalay," bay leedahay. "Gabadheeda hadda hal sane ayay jirtaa. Sidii baa Ilaahay subxaana watacaala farashii furay, waan iska noolahay," bay leedahay, "alxamdulilah, wax dhibaataa ma qabo. Hadda muddo ayaa laga soo wareegay," bay leedahay, "sanad ayay jirtaa gabadheeda. Ninkii isaga ahaa ayaa sanad kadib hadda ila soo xiriiray oo ileeyahay inaan isku noqono ayaan rabaa, aan ku guursado, dib ku guursado." Waxay leedahay: "Anigana dhibkii iyo rafaadkii aan soo maray ayaa weli maskaxdeyda iyo qalbigeyga ka dhex buuqaysa. Waxaan sameeyay ayaan garan la'ahay. Ninkii sidii ii galay baa haddana weli wuxuu leeyahay aan isku noqono. Marka waxay leedahay waddankana waa waddan iska dhibaataysan oo dhib badan leh, anigana qalbigeyga dhibaato badan baa soo gaartay. Sheekhow, maxaa igula talin lahayd, tala iga siin lahayd ninkaas?" bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran majuura sheekhuna.
Alxamdu lilah وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين وبعد. Horta gabadhaasi Allah tabaaraka wa tacaala waxaan u weydiinayaa imtixaankaa qabsaday ee zawjkii ay ka dooratay rag oo ay weyday isagoo taraagle-a, xamli iyo wallac ilaa dhalmana ay ku rafaaday, markii ninkii uu la soo xidhiidhayna uu ku yidhi waan ku furay. Horta dhibaatadaasi ku qabsatay waanu kula qaybsanaynaa marka koowaad. Ilaahayna waxaan ka baryaa tabaaraka wa tacaala inuu ajir weyn uu kaa siiyo, mid ku sabartana Ilaahay uu kaa dhiga tabaaraka wa tacaala. Walaalkaasna sida su-aasha walaalaha loogu soo gudbiyey loo soo qoray haddii ay tahay, Ilahay waxaan u baryaynaa, asagana uga barya tabaaraka wa tacaala arrinkaa uu sameeyey inuu u dhaafo, adiguna iska cafi ayaan ku dhihi lahaa marka koowaad. Maxaa yeelay adduun iyo aakharo way kala badan yihiin, ajir weynna waad ka helaysaa biidni illah. Haddii aan wiilka kelime aan dhaho, horta gabadhan aad ka dooratay dumar ayadoo uur leh wallaca intaad ka dhaqaaqdo in warkaada la waayo, adigoo caafimaad qabay, adigoo la soo xidhiidhi karay, away xuquuqdeedii, away waajibaadkay kugu lahayd, away mas-uuliyaddii aad qaaday caqdiga markii uu dhacay? Mas-uuliyad weyn baad qaaday Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Majaahil baad ka ahayd oo maadan aqoonin? Ma arrimo kale ayaa jiray oo kugu kalifayay inaadan la soo hadlin? Si kastaba ha noqotee cudurdaar kuma siinin oo maxaa yeelay haddee xalba waad gaari kartay oo waad dhihi kartay waalidkii ku siiyey gabadhii waan hayn la ahay ama dhibkaasay igu haysaa, sidaa daraaddeed baan u go'aansaday inaan iska furo. Inaad la soo hadashay ahayd, haddii xataa aadan jeclayn, haddii aadan rabin, haddii aadan mustaqbal iyo nolol ka rabin.
Gabadha walaashaa in saa loo galo kuma ada faraxsanaateen, hooyada in saa loo galo kuma ada faraxsanaateen, eedada iyo habaryarta in saa loo galo kuma ada faraxsanaateen. Marka horta Ilaahay oga baq gabdhaha muslimaadka ah, waa walaalaha oo kale, waa eedooyinka iyo waa habaryaraha oo kale. Horta marka koowaad, horta ninka intaas baan leeyahay. Gabadhana waxaan leeyahay, kolla waxaan u malaynayaa waxaad tale iisoo weydiisay ee laftaadu hadalka u dambeeyana dee aan ka fahmay, aad tiri maxaa la yidhahdaa meelaha wadamadana wadamo adag weeye. Kolba waan dareemayaa inay rajada ninkii kaa hayso, waa sax. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhihi lahaa si kastaba ha noqote ninka si fiican oola hadal. Horta soo dhawey kow mar koowaad, laakiin soo dhaweyntaasi waa inay ka horeyso horta in si wanaagsan loo wada hadlo oo aabbaha iyo walaalaha iyo adig iyo asaga si fiican oo wada hadashaan, oo wixii shalay dhacay inuusan haddana dhicin. Ninkii hadduu sheegto marka wax ku qasbayey inuusan adig kula soo hadlin oo inuu intaa kaa maqnaadaa wax kalifaya hadduu jiro oo la garan karo oo la garowsan karo, ha laga garbaxo. Haddii kale uusan wax gar a sheeganin, waa in si wanaagsan loola hadloo la yidhaahdaaye, haddee shalay gabadha waan ku siinay, sidan baad u gashay, haddana waad doonaysaa, marka ma shalay baad khaldanayd mise maanta ayaad khaldan tahay? Taa in la yidhaahdo wey. Marka ma qabo inaad calatuul haye kaalay aad dhahdo, laakiin waxaan qabaa in caqdi iyo ballan iyo saxiix iyo maxaa la yidhahdaa makhraati iyo dad odayaal ah oo qaraabi iyo qoys iyo culuma inay si wanaagsan arrintaasi ay kuula adkeeyaan si ayna kugu dhicin sidii kugu dhacday markii hore. Laakiin mabdi'iyan waxaan leeyahay aabbaha soo dhowee, gabadhiisa sanadka jirtana ku soo dhowee, Allahna kuu daayo tabaaraka wa tacaala, Ilaahay kugu qadin maayo. Asagana fadhi wanaagsan iyo heshiis wanaagsan oo ay dad makhraati ka yihiin, qaraabo iyo culumaba leh, ha loo sameeyo. Kadibna biidnillahi tabaaraka wa tacaala hadduu hal dalqo un kugu furay, waa isku adigana aadan nin kala soo marin, hadda waad isguursan kartaanoo labadii dalqadood ee soo hadhay baa isku qabi doontaan. Hadduu laba kugu furayna halka dalqad ee soo hadhay ayaad isku qabi doontaan biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin si wanaagsan u gilgil, si wanaagsanna meel ooga soo hadh, wixii hore suusan kugu soo noqoninna hore u dhacayna waa inaad ka taxadartay biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Intaa markaad hubsato, tawakal cala Allahi, gabadhaa aabaheedna u keen. Ilaahayna waxaa idinka baryaa inuu isku kiin barakeeyo tabaaraka wa tacaala. Ninkana waxaan leeyahay, nin yahow, daacad ka noqo gabadha muslimadda ah, waa walaasha oo kale. Haddii aad go'aansatay mar labaad inaad ku soo noqoto, yacni waa inay dhab iyo daacadnimo waa inay kaa tahay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaaxan wasulxu khayr. Sulxuna waa wax jiro oo waa khayr. Dadka qaraabada hadday daacad ka yihiinna labada isqabata Ilaahay baa muwaafajin. Adiguna hadda haddii aad daacad ka tahay, Ilaahay baa ku waafajinaya wixii wanaag ehe. Gabadha wixii aad ka khaladay hadda u suubi oo dhaqaalaheeda dib u fiiri, oo maxaa la yidhahdaa caqligii, maxaa la yidhahdaa moralkii iyo wadnajabkii ku dhacay gabadha u soo kab, ficil iyo qowl intaba gabadha ku xooji, reerkaagana dhaqa ayaan ku dhihi lahaa. Wabillahi atawfiiq.
بارك الله فيك شيخنا فاضل، وجزاك الله جنة الفردوس الأعلى. إلهي كبرك يا شيخنا فاضل. شيخنا، su'aasha xigto iyadana waxaa soo qoratay gabar Soomaaliyeed. Gabadhan Soomaaliyeed awalan salaan bay soo dhiibatay, kadib waxay leedahay: "Sheekh, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, guur baan rabaa inaan guursado. In muddo ah ayaa waxaan wada sheekeysanaynay nin Carab ah. Ninkaas ayaan muddo wada sheekeysanaynay. Arrintii baa dad maqleen inaan nin wada sheekeysanayn oo aan isguursan rabno. Dad baa markaa waxay cabsi geliyeen, waxay yidhaahdeen ninkan ajnabiga oo Carabka ah wax kale kuuma guursanaye, sharci inuu kugu qaato ayuu rabaa. Anigana yacni ninka nin wanaagsan inuu yahay buu ila yahay, laakiin cabsi bay cabsi geliyeen dadkii. Adi arrintii waan yaro baaray, ninkii baan waraystay. Ninkii markaan waraystay wuxuu igu yidhi sharci ma haysti. Marka arrintii la sheegayay iyo sharcigii ma haystay iyo wixii laigu cabsi gelinayay ayaa cabsi ziyaada isii kordha ba leedahay walaashan. Marka waxay leedahay: Sheekh, Maxaa igula talin lahayd? Ninkiina inaan isguursana ayaan rabaa, dadkiina way cabsi geliyeen. Maxaa tala isiin lahayd ba leedahay? Ilaahay baa og wixii wanaagsan, iisoo ducey bayna leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamajuura sheekhuna.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam wabacd. Horta sida asalka ah, qof kasta oo muslim ah, gabar kasta oo muslimada way guursan kartaa. Kullu man nataqa bishahaadatayn, cid kastoo ku dhawaaqday laa ilaha ila allah muxamadun rasuulullah, ayan kaana lawnuhu, jinsiyaduu doono iyo lownka uu doonaba ha noqde eh, dadka muslimiinta ah shicaarkoodu iyo baasaboorkoodu waa laa ilaha ila allah muxamadun rasuulullah. Qaala tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu ayaga keligood unbaa, iyaga unbaa walaalo ah ayuu Rabbi leeyahay. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Mu'minka iyo mu'miniinta mu'minaadka, mu'miniinta ragga ah iyo mu'minaadka dumarka, ayaga unbaa weli iyo naasiriin iyo huwa isu gargaaraya, isjecel waa un ayaga. Sidaa daraaddeed taa waa masalada asalka ah. Annaga laakiin waxaan fiirinaa marar walba oon gabdhaheenna aan ku boorinaa, ayadoo dadku wada muslimiin yihiin oo sharcan la isguursan karo, cid isu diidi kartana aynan jirin, haddana waxaan dhahnaa dadku waayahan dambe dowladdii islaamka marka la waayey oo cadligii la waayey, waxaa weeyaan dulmi badan baa dhacay. Kala fogaanshahaas iyo bii'adaa kala duwan iyo dhaqankaa kala duwan wax badan buu marka laga dhaxlaa. Sidaa daraaddeed gabdhaha mar walba waxaan ku boorinaa, khayr wax kaama yeele ee yacni shar u toghay bay Soomaalidu dhahdaaye. Yacni khayr waa iska khayr haddaad ninkii isqabtaan oo Ilaahay awlaad idin siiyo oo aad isku barwaaqowdaan, waa fiican yahay. Laakiin shartu imaan kartaa haddii ninkii la kala tago. Yaa mararka qaarkood farqi u dhexeeyaa ninka Soomaaliga ah waddankii hadduu ilmihii xataa uu la guuro ama islaantu ay la guurto, min Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr waa la is yaqaan. Laakiin ninkii markuu yahay masalan nin meel kale ka yimid ood iskhilaaftaan oo ilmihii si kaala cararo ama adigiiba aad kala cararto ood Soomaaliya salkeeda la gasho, halkaa weeye dulmi badan iyo dhib badan baa ka imaada. Horta marka koowaad waa tala guud. Anigoo ninka sharci buu kugu qaadanaya, waxaas hadda wax culus ma aha, laakiin si naseexo guuda waxaan ku dhihi lahaa, horta bal wiil Soomaaliyeed oo isku dhaqan tihiin oo beri ka maalin hooyadaa iyo hooyadii isfahmayaan oo sodohdaa iyo sodohdii isfahmayaan oo seedigaa iyo ay mataqaanaa ikeen isfahmahayaan oo isku cunto laisla garan karo oo marka laisla imaado dhaqanka laisla fahmayo, horta waa talada koowaad. Haddiise aad dhahdo wiilkan baan rabaa inaad igala taliso, aniga da sharci buu kugu qaadan, waxa de nin weyn la weydiiye ma aha. Laakiin ninku hadduu diin leeyahay oo akhlaaq leeyahay oo aad ku kalsoon tahay oo ninku dhaqi kara uu yahay, waxa weeye ii keen haddee wax kuu diidaya male, waalidkaa unbaa un kaa hor istaagi karee, sharcan waad guursan kartaa oo waa nin gayaankaaga ah. Laakiin waxaadun ogaataa oo meesha ku jira ninka aad guursanayso inuu mas'uuliyaddaada qaadayo, ninka aad guursanayso isagu inuu qawaamadii kuu hayo, ninka aad guursanayso waa inuu ka soo bixi karo duruufta adu marka aad ku jirto. Marka anu ma garanayo hadda meeshiina ninku hadduusan sharci lahayn iyo waxa laga wado, ma nin wax qaata, ma wa nima wax qaadan qaadaninba, ma nin mas'uuliyaddaada ku filanba, mise adaaba mas'uuliyaddii guriga iyo biilka qaadaya? Taasna waa masale kale oo dee xaqaaga waad ka tanasuli kartaa. Calaa kulli xaal hooyada iyo aabbaha arrintaas iyo walaalka cidda ehel kuu ah oo markaa walaayadaada haysa arrintaas si gooniya oga dhaadhici biidnillahi tabaaraka watacaala. Ninkaasi haddii uu yahay kuf waa kuu yaho, waa muslime, hadduu diin iyo akhlaaq leeyahay wax maanica ooma arko guurkiisa, walow aan ka jeclaan lahaa nin maxaa la yidhahdaa dhaqankiina uu isleeyahay hadhowtana maxaa la yidhahdaa haddii un wax dhaco si aad u xaashaan iyo si aad u wada hadashaan iyo aad garan kartaan, waalidkaana ay ku farxayaan. Taana waa midda yani talada guuda, laakiin asalka waad guursan kartaa nin kastoo muslima oo laa ilaha ila allah muxamadun rasuulullah yidhi. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, sheekhuna Fadil. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro sida wanaagsan su-aalaha ugu jawaabto iyo waqtigaaga qaaliga ah ayaa ummadda usiisid.